Burco waa magaalo inta badan lagu majeerto inay hodan ku tahay biyaha, waxaana ay Burco kaalmaha hore kaga jirtaa magaalooyinka ugu biyaha badan marka loo eego magaalooyinka kale ee waaweyn ee Somaliland. Haddaba biyaha magaalada Burco waxaa laga maamulaa wakaalada biyaha Burco, waxaana wakaalada biyaha Burco maamulkeeda isaga dambeeyey mas-uuliyiin xilliyo kala duwan soo hogaaminayay maamulkaasi. Hadda waxaa hogaamiya wakaalada biyaha Burco Maareeye Fadxi, oo isagu ilaa intii uu qabsaday xilka wakaalada biyaha Burco ay soo taraysay cabashada ka imanaysa bulshada Burco oo sheegaya cillado iyo biyo la-aan soo food saartay. Arrintan ayaa waxay hadda si rasmiya u taabatay qaar ka mid ah xaafadaha Burco, gaar ahaana xaafadaha 15 May iyo Tuwali, oo iyagu warbaahinta la hadlay.
Xaafadda 15 May biyo la-aan way ka jirtaa, naqaskana way qortaa, maalin bil walba lacagta waana laga qaadaa. Biyo la-aan xoogan baa ka jira.
Somaliland waxaan ku sheegnay inaan nahay xaafadda 15 May. Wakaaladda biyaha waxaan ka codsanaynaa in biyihii ilaa iyo Ramadaan naga xumaadeen, xagna ay naqas ka keenayaan oo biyo xagna biyo la-aan ka jirto, biyo go'ayaan, lacagna aanan qaadi karayna nala saaray oo bil walba nala odhanayo shubankaaga intana kugu yaalay 150, 160, 200. Waxaan ka codsanaynaa maareeyo inta biyaha wax ka qabto, haddii ay meelo kale u jiidanaya, hadday wax kale ku sameeyeenba, dee barta inay naqaska naga xidhaan biyaha, inay xukuumadda Somaliland inay biyaha hoos dhigto, dee naqaskan biyaha ku furanaysa xaraa ku shaqaysiinaya, dee inay naga
Biyo la'aan haysa annagu xaafadda 15 May, biyaha la'aantaasoo naqasiyo maxaan dhahday cidhiidhi ay sameeyeen, lacagtana ay ka badan tahay sidii hore.
Xaafadda 15 May degan ee dadku doonayaan
Waxa weeye qasbad waa naga go'an, lacagtan waa bixinaa, naguma hakata lacagtu marka qasbadaha naloo soo daayo.
Biyuhu way naga go'an yihiin, waanu haraadanay. Jimcada, Khamiista, imikadana waa aragtaan, indhihiina kusoo arka, way naga go'an yihiin biyaha. Lacagna lagama yeesho, hadday bil dhaafaan bisha kale waa nalaga qaadaa. Waanaanu haraadanay, waanaanu ku dayacana. Wakaaladda biyaha waxaanu leenahay si deg dega wax looga qabto haraadkaana haya.
Haddaba ma aha markii ugu horreysay ee dhawaaqa cabasho biyo-la-aanihii ka soo yeedho xaafadaha iyo hooyooyinka ka dayrinaya xaaladda biyo-la-aaneed ee soo wajahday. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.